Samafalkeeduna waa daniyo seeto, isu samafalkeeduna waa daniyo seeto. Nin lagu seexdo seexan, cilibaatida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo.
Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayo samaatee. Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayo samaatee.
Nin lagu seexdo seexan, cilibaatida ha seexan. Nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo.
In lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta Alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr. Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhireed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Maanta helikobtero dhowr ah, dhowr diyaaradood ayaa la siiyey oo maanta lagu soo bandhigay Turkisom. Dhowr diyaaradoo horena mataqana way ka horreeyeen, kuwa ay dowladda soo gadatay iyo kuwa la siiyeyba. Marka wasaaradda gaashaandhigga maanta cuduud bay leedahay ciidan, cuduud bay leedahay mataqaanaa cir. Waa haddii waddo sax ah oo toosan loo qaado, oo aan waddo qarajeexa aan loo qaadin, oo aan dad gooni ah oo dowladda rabo aan lagu burbursanayn, lagu cersanayn. Puntland ba diyaaraday leedahay. Maxaa noola jeedaa? Ciidanka xoogga Soomaaliyeed muddo dheer waxay ka cabanayeen, war annagii iyo nimanka is hor fadhino isku cuduud baan nahay, iyagana waa Soomaali, annagana Soomaali baan nahay, hubkay wataan mid lamide yaan wadanaa, waxaan ku kala duwannahay ma laha. Ee niman yahow, cududaanaga kor ha loo qaado oo miisaaniyadanaga kor ha loo qaado. Hadda marka dhowr diyaarad baa lasoo iibiyey, kuwan waa loogu deeqay dowladda Soomaaliya. Marka waxa ka maqan waa la garan, waxaa ka maqan go'aan qaadasho sax ah ma jiro, hagardaamo yaa socoto iyo inaan daacad laga ahayn dagaalka. Haddii daacad laga yahay ma filayo in intaa lasoo hor fadhinayo, laakiin waxa meesha ku jiro maogta dadka Soomaaliyeed waa wada sirdoon. Runta markii laga hadla, dadka Soomaaliya kulli wada sirdoon waa, yarkooda iyo weynkooda. Sheekh Xasan Xuseen Aadam hadda kahor wuxuu yiri qofka Soomaaliga midka yarka iyo ka weyn waa isku caqli inta badan, mana siri kartid. Ka yarka ah iyo kooda madaxweynaha ah waa isku mid, ma siri kartid, xaaraanay ka tahay. Laakiin ummadaha kale dadka xukumo way madaxooda minjo u rogaan, way siraan, waxaan jirin bay uga sheekeeyaan. Ka Soomaaliga wuu ogyahay wax ka hadlaysan. Hadda dowladda Soomaaliya hadday isku shaandhay sameynayso waa la ogyahay, toos dadka dhan way ogyihiin, ka yare hadda dhashay iyo kan weyn bay ogyihiin. Xasan Sheekh caawa wuxuu la soo kaco oo uu maanta hoos ugu sheego kuwa la fadhiyo suuqay markiiba geli, waa la ogyahay. Marka In meeshan ay hagardaamo ku jirto oo dowlado shisheeye ay leeyihiin nimankan inoo daaya ha inoo joogaane, nin kasta wuu ogyahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa Shabaab aad u diran, intuu Doobley dagaal kaga bilaabay oo Afmadow mariyey oo sii mariyey dhulkii dheeraa, yuu ilaa Kismaayo ku shubo ka bixiyey. Dagaal xun bay galeen. Markii dowladda isku duba aaday, isku dubriday oo isku aaday, yaa wuxuu yidhi: "Niman yahow, nimankan yar ee dhexdeena ku jiro, cududna wayn leenahay, ciidanna waan haysanaaye, hal mar Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Muqdisho oo gobolka Banaadir ah, hal mar weerar hal wada qaado. Nin kastii meesha uu joogo mataqaana ka bilaab ku hor fadhiyo." Maxaa dhacaya marka? In la qaqabto. Waayo nimankan dagaalka waxay ku galaan inay isku gurmadaan. Isku gurmadkii meeshuu ka baxaya marka, waayo nin kasta wuxuu leeyahay nafsi nafsi, meesha ka bixi. Taa daraaddeed marka hal marba nimankan aan gab ka siin. Waxaa lihi: "Waryaa, waryaa, tartiib xagaa dhigo." Maxaa dowladda Soomaaliya dagaal bilaabi, waxay dhihi nimankan waa la dagaali, kuwa kale way aamusayaan, shib baa la dhihi. Marka iyaga marka gurmadkooda xaggaas wada aadi. Dowladda Soomaaliya dhowr beri awood waa aamusi, Jubbaland bay soo wada aadayaan nimankii. Jubbaland baa dagaal geli, dhowr beri ida haysan, waa laga soo wareegi, waxaa la aadi halkaas iyo Koonfur Galbeed, gan baa laga siin, mudday dirirayaan. Haddana way ka tegayaan, waxay aadayaan haddana baaki Galmudug. Wax loo yeelay marka taa iyada ah, wax loo yeelay weeye ee wax caadiya mataqaanaa maaha. Marka waa fahmi karna waxa meesha ku jira, nin kastana wuu ogyahay. Dadka Soomaalida kulli mataqaana way garanayaan. Marka diyaaradahan hadda naloo keenay, muxuu ahaa, noo soo siyaaday, waan ku faraxsannahay, laakiin wax badan nooma qabanayaan. Waxay noogu qabanaynin wax aan qori AK-47 aan ku xoreyn karno oon ku qaban karno yaa hadda diyaarad usoo qaadanay. Diyaaraddina ma howlgelayso, wax howlgal ah oo ay sameynayso mataqaanay malaha. Maxay kusoo kordhin marka? Maalin bay dagaal qaadeen, meeshay ahayd Jilib iyo cagta mariyeen, iyay basiyeen. Nimankay soo farseen qayli jaw, hal mar isla qayliyeen. Haddii lagu celin lahaa oo lasii wadi lahaa dagaalka, waxay noqon lahayd waa la iska dhaafay, farta laga qaado. Meeshaa maxaa ka garan kartaa marka? Wax la is ogyahay, laakiin dhexda in maatida Soomaaliya lagu baabi'iyo inbaa mataqaana yaa la doonaya, laakiin labada dhinac inay wada sheeqaan nin kasta mataqaana wuu ogyahay. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeerdaa, wala wadaaga saaxiibadii.